Warbaahinta Somaliland ayaa wax ka qoraysa inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay labada wasaaradood ee wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo la xidhiidha cidda maamulaysa dibudhis lagu sameynaya labada biriish ee magaalada Burco oo daadadku waxyeeleen. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Shaqadu maan kala qaybsanay, laakiin wax khilaaf naga dhexeeya totally ma jiraan. Ma jirto wax waraaqo ay wasaaradu soo saareen, laakiin wax jirta warqad guddida qandaraasyada qaranku ay u soo gudbiyeen qandaraaslayaasha oo markaa labadeeda page ku jiraan, waana warqad isku mid ah, laakiin laba warqadood kala duwan ma jiraan.
Dhanka kale, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa difaacay sawir lagu baahiyey baraha bulshada oo la xidhiidhay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya.
Kan waxaa ka mas-uula marka laga tagayo xukuumadda ka mas-uula oo la doortay. Runtiina waxaan moodaya arrinkaasi wuu dhammaaday imika. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu soo booqdeen, ay kusoo booqdeen madaxweynaha hoyguu ka deganaa bay soo booqdeen, waxaana ahaayeen salaan guud. Madaxweynuhu Soomaaliya qura lama kulmin, Jabuuti buu la kulmay oo Suudaan buu la kulmay. Marka de ma ahayn arrinku arrin siyaasi lagama wada hadlaynin, laakiin waxa mandatory u haysta inay la kulmi karaan ilaa Soomaaliya. Imika waxaanu doonaya inaan wada hadalno, cidda la kulmaysa waa xukuumadda, laakiin damaha shaksi inuu la kulmayo shaksi intuu kolba meel ugu tago. Runtiina anu ismelihi wax kastaaba taariikh bay leeyihiin. Maanta madaxweyne Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin oo taariikhdooda la yaqaano. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee Somaliland tallaaba u tallaaba siduu dalkan usoo dhicin lahaa, dhiiggiisana usoo horay. Muusena waa la ogyahay. Markaa shakhsiyaadka noocaas oo kale ah, shakhsiyadan uga baqan karno maanta waa lala sawirmay, ma sawir baa wax bedeli kara? Way u tegeen, nin martiyo ku yimid waad soo dhaweyneysaa, wax kastaba isku qaban. Ninka gurigaaga kugu yimid, dhaqanka islaamka, dhaqanka soomaalidaba, dee inaad soo dhaweyso waa daruuri. Anu waxaan is leeyahay waa ar yaroo jaban oo aada u hooseeya. Xisbiyada mucaaradka rag baa jiray Maxamed Siyaad Barre la dhacay, maalin la dhacay baa jiray oo de ilaa maalinta Maxamed Siyaad Barre de la dhacay baa jira. Dadku hadda waan odhan karnaa, laakiin ninka isagoo sarkaal ah, afartii sarkaal ee ugu horreeyay Somaliland ahaa, tallaabay, soo dagaalamay, dee ma odhan karno maanta waynu uga baqanay Somaliland.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland ayaa sheegay inay dhowaan furi doonaan dugsi ay leedahay dowladdu oo lagu baran doono gaadiidka kala duwan.
Iskuulku waa iskuul dawliya oo shirkad gaar ah maamul mayso. Baryahanba waxaanu ku fooganayn sidaan wax looga qaban lahaa iskuulkan. Iskuulka wuxuu wax ka qaban doonaa darawaliinta dowladda lagu tababari doona insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka, oo taliyaha ciidanka waxaan ka codsanay 55 sarkaal inuu noo soo tababaro, lagu tababaro shuruucda iyo tababar saa'idana la siiyo. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa iskuullada barashada gaadiidka, sababta waxaanu sameynay diiwaangelin iyo tirakoob iskuullada lagu barto gaadiidka. Waxaan ogaanay dadka wax baray inaanay dad qualified ahayn, una qalmin inay dad wax baraan. Sidaa darteed saddexdaa category waxbaa lagu baray, laakiin iskuulkaasi waa iskuul ay dowladdu leedahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.